Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, afurkee soo dhow reer YouTube soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan wadanaa, waxaan rabaa saaxiibkay Big Bro inaan cabaar ka yara jafo. Hambalyo aroos ah u dirnay isaga iyo qofta dumaashadeena qaaliga Hodan, Hodan Gaabey. Marka dad badanna muran keeneen, waxay dhaheen Big Bro maadaama uu iyo Hodan ay ruwaad isla jilayaan, waxaan prank waaye. Prank ma ahan sheekada arooska, waa aroos run ah. Big Bro iyo Hodanna waa isguursadeen, taas ogaada asxaabay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Big Bro videogan waxaa jira uu meeshan hadda uu prank ku sameynaayo xaaskiisa Hodan Gaabey. Prankaas markaa dhiig ayuu isa soo marinayaa, fiinta isku soo shubuyaa, wuxuu isku soo xirxirayaa ayadu. Wuxuu marka prank ku sameynayaa dadaa idileen, maxaa u aroostay camal Hodan Gaabey. Marka prank iyadu ku sameynaya, iyadna weynaxaysa, isagoo dhacdhacayo suxsuxayu imaanayaa. Bal wax yar nala daawada.
Oh my God.
Bilaa caadi loo cabooyaa meeshaan.
Yaa waaye? Warsuga bar. Hee. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa laga furfur.
Maxaa ku dhacay xaajigay?
Na biyo ila soo, biyo ila soo.
Bisinka maxaa ku dhacay?
Na biyo ila soo, ninka waa Niman baa dilay, biyo ila soo.
Naabusi. Nimanka maxaa waaye hadda ii sheeg.
Na niman baa dilay oo dartaa u dilay ninka dartaa u Garanayne.
Maxay ahaayeen hadda ii sheeg. Maxaa ku dhacay? Maxaa
Biyo keen, biyo keen, biyo soo qabaay.
Maba nool xaajigaygii.
Ma noola wallaahi billah.
Bismillah, si kale u dileene.
Bismillah.
Maxaa asaga wax lagu iska celiyo?
Muxuu iska celiyay? Baa isku tagtee.
Hadda nimanka maxay ahaayeen? Ma ii sheeg.
Maxay ahaayeen? Maxaa maanaa garanaya, ma garanaye.
Hadda maxay ku dilay sabab?
Ani iyagoo tumayaan baan kusoo baxayba. Kolka hore anigu bilabiyo riimo buu dhahay meesha iyagoo dilaya maa meesha ku arkeen.
Ma karo.
Waa aqaana kuusaan usoo gala, anaa aqaano sugbal kadaa.
Kada kada.
Neefta ku dhegan, neefta ku dhegan. Maxaan ka dayaa?
Miya?
Big Bro.
Neefta ku dheganay.
Bismillah.
Inna lillahi.
Naayada dhakhtaraan geey ma haysaa, lacag ma haysaa walaalay? Aniga dhakhtaraan geyn lahaa.
Waa hayaay, fiiri maxaa Nimanka maxay ahaayeen?
Dhakhtar baan geyn lahaa dee, aniga lacag baan
Horta bal xagga fadhiga soo
Soo qaad bal, soo qaad.
Bal qaad
Laa ilaaha illa Allah, ma yaqaan kartiin.
Haye bal waaye. Maxaa ku
Hadda maxaa kugu suubinaa?
War yaa ku dilay?
Yaa ku dilay?
Yaa ku dilay?
Marka cuntada iska badinaysa inaan wada qaadi karo ma moodaynin.
Maxaa tiri?
Cuntadu iska badiyay, maxaa la qaadi waa hore jiimka si fiican.
Muxuu iska badan lahaa? Ninka maba ka naxsanin miyaa? Kac lacag soo bixin uu celin rabaa ninka dadka
Maxaa kugu dilay?
Yaa saan ku galay?
Wallahi wiilaasaa ii galeen.
Wiilasha maxay kugu
Nin baa adiga ninkan uu ka waxas.
Maxaa?
War cadowgiisuu badan yahay ninkaan, adi dartaasaan loogu Adi dartaa waa hoda ninkaan ka dhamaa, bismillah ninka.
See adi dartay loogu dilaa?
Waxay ugu dhaheen Hodanaa saaxiib laa, Hodan maxaa guurstay ugu dhaheen.
Hee. Oo macallin.
Hodan maxaa guurstaa?
Jacaylka awal ay ii sheegin hadda ii sheeg.
Nimanka hodan darteed baa lagu dilay masana
Dadka jacayl xaaj.
Hodan darteeda ii dilay.
Bismillah.
Okaade, okaade.
Waxaan la yaabaa waxaa jacayl xaaj.
Macaane, maxaa kaa qaldan hodan wiilkan saan dartaa loogu galay? Barkintaan hoob.
Barkintaan balkeen.
Asxaabay, hadda videoga waa soo aragteen Big Bro dhibka u geysanaya iyo Hodan uu u geynaya, uu leeyahay adiga daraadda aa la ii dilay, la ii soo tumay, maxaa u guursatay, ma u aroostay? Marka meesha maxaa idinka cad? Arooska waa wax run ah oo jira, been ma aha. Dumaashadiina iyo walaalkii Big Bro la socdo taas inay jirto. Midda kale, waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso fiidiyoyaasha markay jilayaan filimada. Hadda dara tole filnaan arkay, ayaan dhowey tolna filin kalaan arkay. Mar walba markay filimka jilayaan u fiirsada, Big Bro iyo Hodan mar walba wax isku samaynayaan. Jilitaanka ay jilayaan Mid xitaa macquul ah maaha, waa zaa'id buuxooda. Hadda video aan la fiiriya, Big Bro muxuu samaynayaa? Tii ugu darneed buu keenay, make up u dhahay oo ku marinoyaa Hodan dimaashi. Bal make upka suu u marinayo iyo meeshaan wax ka dhacay la fiiriya.
Sida hore ba idinku sheegay, waxaa waaye dadkii xaasliyaasha block aan iska saaray because wax badan ay qarin jireen, xaasidin ahayd. Maanta waxaa waaye waxaan rabaa
Maanta waa baratmiya macnaha.
Haa, waxaan ogeynaa bartay dee, haa. Xabiibi, waa ogtahay dee, waa nolosha macaankeeda waxaa waa inaad lamaana aad leedahay, inaad maaragtay xaas aad leedahay waa. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, maanta asxaabta waxaan rabaa inaan waqti wada qaadano, maadaama dee waqtiga uu maanta u dheer yahay, wax kala qabtana aysan jirin.
Oo la sooman yahay.
Oo la sooman yahay. Marka waxaan rabaa waqti wax badan wax la qabto ma lahan. Waxaan rabaa waqti inaan wada qaadano, aan maaragtay maanta waqtigii ugu badan asxaabta dadka waxay samayn jireen markay iskaablada ahaa. Xabi, ana waxaan samayn jiray laandhu waan cayaari jiray, turo waan dheeli jiray, ciyaaraha iska fiirsan jiray. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan waqti ku siiyo.
Waxayna arkin badartaa.
Haa.
Waxay aqoon jirin.
Waxaysan aqoonin lamaanayaasha inaan tusaan rabaa.
Iskaabulada.
Iyo iskaabulada. Alla
Ninkan kaa ahaada ma kaa shaqeeyo.
Oo qaatama yarta qaranjadiyo qiimaysana.
Maxaasaa nin la dhahaa? Markuu nin dhalanayo kan hadduu yahay iska shaqeeya hadduu.
Allah xabiibti, laakiin maseer adiga adoo maseer la'aan ahaa, wallahi bilaa ugu kala tegi lahaa wallahi magaalada.
Anaga meekaabkaan adigaan kugu dhufan maxay ta maseerkii waxaa ka sheekeynaysa? Waaba isku heysayna, aan isku faraxsanayn.
Maya, aasin waxaan ka wadaa wax lee xusuusinayna adoo maseerin.
Asxaabay, hadda waa aragteen iyo jacaylka uu muujinayo ya xabadana kaala aragsi u qanacsan tahay, make upka u marinayo ya. Big Bro wuxuu u fiican yahay maalin walba inuu Hodanta soo xambaaro, u qubeeyo, make up u mariyo ya. Waa labadooda isku nuuroyaanba, si fiican isugu soo baxeen. Taas waxaa iga daran video kalaa jiro oo waxaa arki jiray inta badan jacaylka marka la isu sheeganayo, alaabtan oo jilba jabsiga saan aa u dhiibanaysid farantiga. Waxaa ku arki jiray filmada inta badan waxaa sameeya nimankaas sameeyaan. Qaybtan marka ta ugu qosolka badan leh, Big Bro iyo Hodan filimkay jilayaan, ayadaa jilbaha dhiganayso, ta ugu qosolka badan waaye, waana u taaganaya mo saaxiibkaa marka muran iyo qaylo bilaabaya iyo anaa samayn lahaa iyo maxaa u bilowday iyo bal ila fiiriya taasna cabaar aan isla aragno.
Taankayga marka waa ku noolaan kartaa, hataa kuguma xiraayo oo xijo kaagama dhigaayo inaad si wanaagsan aad igu jeclaatid ama magaciis qasab.
May, Hodan, horta dhegeyso.
Haye.
Horta adiga qof wanaagsanaa tahay.
Si wanaagsan.
Qofkii abaalkan haddana ii galay aan horta kama tegi karo.
Si wanaagsan.
Marka wanaag, qof shakhsi wanaagsan oo daacada oo nadiifa aad tahay oo nafteeda u roon oo wax walba u fiican, marka waa aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaa, waana kaa yeelay.
Abaalka ani aan kuu galay ha igu qiimeynin. Marka ani waxaa igu qiimaysa shakhsi ahaantayda, ma ahan inaa igu qiimaysa abaalka.
Bas waayahay, bas ra'yi waaye, raalli noqo. Gabar quruxsanaa tahay, qalanjaa tahay, waan kugu qaatay, waan kugu ogolahay.
Waa waayahay. Marka waxaan ku leeyahay.
Hayade, waan kaasii tegaa.
Maya buu, waxaan ku leeyahay flowerkan hadlaayo.
Flower hadlayaa ee anaa la rabay bi adaa anaa kusoo dhawaana, adna waa iga fogaanaysaay.
Ma ahan.
He, anaa ano.
Flowerkan wuxuu ka turjumayaa waa guduud, wuxuu ka turjumayaa rabitaanka jacaylka. Ma ahan flower waa ama cadaan ama aan ku siiyey yellow.
May, waan ogahay, macnaha anna waan kusoo dhawaana, adna waa iga fogaanaysaay. Adigaaba horta waa sii haddana waa sii jilba jabsatay, anaa sii fadhiista bal sugay.
Maya. Maya, ma ahan, waa istaagaysaa, ma ahan sidaas, ma ahan. Maadaama dadkaa dheer dheer aniga waan jeclaa, ma ahan inaan kugu jeclaado qaabka adiga ah. Waxaan ka helay shakhsi ahaantaada.
Nin aniga dhan ma jire.
Waa jira, 100 qof aan jeclaa. Ma aha ani waxaan qofka shakhsigiisa.
Qof oo aniga dheer weli xiriir mala samaysa?
Waa la yeeshay, boqolaal baa taagan.
Hay Hodan, waa mahadsan tahay, shukran, aadaa u mahadsan tahay.
Asxaabay, hadda waa ujeedeen Big Bro Hodan say ugu jilba dhigatay, jacaylka soo sheeganayso. Saaxiibka wuxuu taagay, anaa ku sheegan lahaa, anaa hawshaan bilaabi lahaa. Prank-ka waa aragteen intuu soo mariyey, uu ka ohisiiyey, uu ka dhexsiiyey. Filimada marka isla jilaayaan waa aragteen qaabka u jilaayaan, jacaylka u samaynayaan, ya tallaabo walba ay qaadayaan waa wax run ah. Marka asxaabi, reerkaas dad badan oo muranka keenay, qaar commentiyaasha xitaa waxay kaga soo qorayaan kaas hambalyada oo ayaanta ugu horreysay aan sameeyey. Dada commentiga waxay kusoo qoreen, "Abti o Big Bro, qofta hadduu toddoba la galo way dhimanaysaa, ma noolaan karto." Waxaas marka wax ka jira ma lahan. Inta ay noolaato ay si fiican weliba u qaadi kartaa. Marka dumaashideen ha lasoo dhaweeyo Big Bro iyo dumaashi Hodan. Waxaan leenahay ha laysugu fataxeeyo. Dad badan arooskooda kasoo hadlay, arooskooda wax jira waaye, wax ruma waaye. Ta labaad, labadoodu waa actaro, actaro is aroosay. Marka maxaa ka taqaanaa? Waxay isla keenayaan filimkii, isla jilaayaan, sheekadii isla qurxinayaan. Marka haddaa aragtaan in ay filimkii isla jileen ama sheekadii isla keeneen, macnaheeda maaha waxa inuu prank yahay ama beenbeen yahay, maahan. Waa wax run ah, waa wax jira ya. Marka isugu soo duceeya. Intaas ayaan isku ognahay videogeena caawa, intaas ayuu noogu ogyahay. Saaxiibkay video kale haddaan ku arko isagoo jacaylkiisa zaid yahay oo waxyaalo badan keenayana, qasab waa kasoo hadlaya, ma ku cafinayo taas. Asxaabay, intaan video ku xigay iskugu imaano, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.